Cishqaygo adigo ikaa toosayo, way nimcooy hooy arooskeena waaban teegsaday baan odhan lahaa.
Hombaaran baa habka jacaylka hablaha biilan loohoma yar baaqe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa in salaamay. Inta kale waa qalfoofa qalbiga idinka salaamay. Waa anigoo ah Nimco Nuura. YouTube channelka naga daawanaysan waa Nimco Nuura channel. YouTube channelkeena haddaad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtana, ku mahadsanid. Cawada barnaamijkeenii su-aalaha iyo qaraaxada waxaa marti noogu eg banaankeena Shucayb Yare. Shucayb Yare, soo dhawow.
Walaasha Nimco, aad baan u dhowahay. Asxaabtii iyo weliba YouTube-kaagana waan soo dhaweynayaa. YouTube-ka laftiisa soo dhaweyn u baahane.
Aada iyo aad.
Ramadaan kariim baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo adigaba. Xilli maaragtay soonku caadi caadi naga dhigay oonu laylyanay baan maraynaa.
Aada iyo aad.
Soo dhawow bal adiguna, adiga asxaabtaada iyo channelkaaguba.
Aada iyo aad, waa dhawahay in adeer.
Ma orbalikeeda YouTube-ka channel miya?
Channel.
Channelkiin baa man channel eriba askari koreel baan ka dhigay.
Waa caadi, waa caadi, hab iyo hadal kuma jirto.
Aad iyo aad.
Shucayb Yare, caawa barnaamijkan aad barti noogu tahay, laakiin intaan su-aalaha ku weydeynin, dhaantooyinkaada dhaanto kamida, dhaantooyinkaa qaada dhaanto kamid ah inaan waxaa rabaa qaac nooga siisid.
Niyo horta.
Weliba kala dooran maayo, dhaantooyinkaada waa iska bad, waana iska wada macaan yihiin. Mid hebel noo qaadan ku dhahay, laakiin midii markaas adigu mid kamida noo soo qabo.
Niyo horta aad baan ugu faraxsanahay inaan YouTube-kaaga kasoo dhex muuqday oo meel asxaab badan oo saaxiibaday kasoo muuqdeen aan kasoo muuqdo, oo weliba Nimco YouTube-keedana aan kasoo muuqdo. Aad baan ugu faraxsanahay.
Sidoo kale.
Inkastoon xoogaa jeerahan soon iyo hergebkii wax intay la soo kordheen, waxaa weeyaan mataqaanaa dad badan oo dhegeysan jiray caawa inay nacaan aan ka baqay.
Caawa jikada tahay.
Haa.
Aad iyo aad.
Aadna markii maaragtay qaybaha hadalka la dhaho, dadka waxaan mikrofoonka intii loo dhiibo inuu maaragtay heesta qaado ku fiican baana. Ee dadka ku wanaagsanay, dadka intay soo hor fadhiistaan, qofba moogtahay shaqu leeyahay oo ku fiican yahay moogta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadda adiga durba inagoo waxa weeyaan hadde aynu isla simanno oon isku shaqanahay, haddana durba waxaad ku moodaa inaad waxa weeyaan muxuu ahaa nimanka codka dadka maxaa aad wareysan jiray, weriye inaad tahay baad ku moodaa. Aad iyo aad kusoo dhawaada, meeshu waa meeshaydii, ma saad u kala wadaba. Aad baan kugu hambalyaynayaa taa lafteeda, waa labada dhan ba isku wad.
Maasha Allah.
Dhaanto qaad miyaad ugu tidhi?
Haa, dhaanto noo qaad, weliba dhaantooyinkaada kamid ah.
Horta dhaanto aan qaado waxaan dhihi lahaa, haddaan dhaanto inaan qaado aan isku dayo. Jacayl baa tantoomay ila helayo, wadna taabtayo, tilmaansaday oo tabteeyo toobiyo igu tooseeyayo, cishqaygo adigo ikaa toosayo, way nimcooy hooy arooskeena waaban teegsaday baan odhan lahaa.
Asxan cod, asxan cod, walaa codkaada waxaa ku yidhi lagama sheekeyn karo.
Waxay igu diran asxaabta ilaa ninka musiga qarinayay baa odhanaya.
Anaa wajid baday. Wallahi anaaba madaxa u ruxaan dhigi karaa. Su-aalaheennaan gudagalaynaa. Maadaama aad noo dhaantaysay, weliba cod macaan aan ugu dhaantaysay, kolley asxaab badan aan u malaynayo oo muuqaada iyo maqalkaada iyo fankaada intaba la socotana ay madaxa u wada ruxi doonaan, inkastoo cawada si gooniya aada u moodina aniga iigu dhaantayso magacii baa ku dar.
Aad iyo aad, kolba qofkii kule.
Su-aalaha gudagalaynaa. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, Shucayb Yarow, fanka hageed kasoo bilowday?
Niyow, fanka waxaan kasoo bilaabay Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo.
Aada iyo aad. Fankaada ma markaas ma dhaantaa ku bilowday mase hees?
Niyow, horta dhaantadu dhexda un baan ka dhex galay. Ilaa hadda diyaar umaan ahayn inaan dhaanteeyaba, hees baan ku boologaraansanaa.
Inaa heestaa ku boologaraansanaa.
Inaan heesaan ku boologaraansanaa.
Hay, dhaantada dhex taagan arag.
Dhaantada anoo bartanka u marayo, haddana haddaad barato waxaad baratay waa baaskaaba Soomaalidu dhahaayo. Hadda hees qaadadaa isdhoo laxan dhaanto unbaaban saariba kowdhe.
Shucayb Yarow, taas hadaa kaa dhex galo, ma moodaaniyo inaad ciddii dhaantada la duranayso?
Waxay tahayba ku talagalkayga iyo fankii aan u socday maba una dhaanta kumaba jirinba.
Sax, laakiin adoo laxankii la arka dhaanta ka dhigaya.
Anoo laxankii un dhaanta ka dhigayo oo dhaanta inkastoo biyo kaa badan iyo dad kaa badan bay ku hafiyaan layidhi. Dhalinyaradii aan markaa iska agdhoweyn baa wada dhaantooyin ahayd. Markaa saan u dhex ordayay waaba ikanba hadda hees waan ilaa hadda maalinkii aan bilaabi rabay ilaa hadda inaan u diyaarsanahay inaan qaado unbaad moodaa, weli aanan waddadii ku dhicinba.
Aad iyo aad, aad.
Iyo aad. Su-aasha labaad waxay ku leedahay, maxaa kugu kalifay inaad fanaan noqoto oo kugu dhaliyey?
Niyow, maxaa kugu kalifaya?
Haa, oo kugu dhaliyey dabcan.
Niyow, horta fanka waa iska jeclaa un, lilaahiyiga unbaan isaga jeclaayoo. Niyow, waxa inaad qaado show, inkastoo niyow gabdhahan shukaansan jiray laftooda xilliyada jacaylada aad ku jirtee, dee xilliyada dambe weliba aad marayso, gabadha markaad shukaansanaysa xaabad heesoo yaroo dee ninkaa horreeyay qaaday baad ugu yar tuuriya, markaasay ku leedahay, niyow waaba isku soo baxaysaane maad iskaba noqotid.
Fanaan noqotid.
Haa, iyaga laftooda qayb ballaaran bay ka qaateen.
Dhiirigelin badan.
Dhiirigelin badan oo dhahaan, niyow codkaagu wuu kusoo baxayaa, maabad fanaan iska noqotid iyo qaybaha fanka ma isqortid iyo iyagu kulley dhehitaankooda.
Bulshada ay ku dheheen.
Haa, bulshada maya maya, kuwa gaarka noo ahaa, kuwa gaarka noo ahaa iyo aniga damacayga oo iska jeclaa, labadaasaa kulley dhihi karaa way igu dhaliyeen.
Weliba kuwa lahaasa. Waa gartay.
Marka
Fanka saasaa kusoo gashay.
Saasaan kusoo galay.
Adoo yaro jeclaay iyo iyadoo bulshada macnaa weliba gaar ahaan gabdhaha aad la sheekeysatid ay ku dhahaan waad yaro cod macaan tahay.
Waad yaro cod macaan tahay, shuu qaybtaa inaad inoo ya.
Aad iyo aad. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay, Shucaybow, ma jiraa fanka markaad soo gelaysay qof ku garab qabtay ama dadku siday u yaqaanaan ku caawiyo kale oo inta kaleeda cawada mahadsanid abow ama abayo?
Niyahow, to horta adduunyadu waa iska marxalad gagadoomaysa, iyadaa kolba kolla ku wanaagsanaan, kolla kugu adkaan, kolla qofku horta fanku waa wax caqabado badan.
Hawa caqabad.
Weliba siiba markii bilow uu marayo, waxa weeyaan jaranjarooyin badan baa kula guya adoo si yar oo maarata wax damacsanna aad tahay oo wax ka yar dhex guuxayaan.
Oo hamigu ku jiro.
Horta dhammaan dhalinyaradii ugu badnayd, Abwaan Saxari uu qayb ka yaho, abwaankii ereyda ii dhiibayey uu ahaa, Cabdiraaxa oo isaguna qayb ka yaho, fanaan iiga horreeyo mataqaanaa systemka ninkan kasoo raacay uu ahaa, Nuur Koosaar oo isaguna mataqaanaa ereyo isaguna badan ii sameeyey oo qaybo badan isaguna mataqaanaa igala axadiyey.
Kala caawiyey.
Gidigood ba halka marin wada mahad celinaya, si gaara Abwaan Saxari oo isagu laftiisu marxalad markaa haysatay laftaydu aan kala shaqaynayay, ereyada ugu badnaa in markaa qaadayana isagu lahaa, oo la odhan karo hadee markaad qofkii yuu ku wada qabanin, laakiin hadde qofku ma wada qaban karo, laakiin qayb ka mid ah qofkii kaa hagar tira hadde waxaa weeyaan shaqo ballaaran buu kuu qabta. Halkan baana waa mahad celinayaa intoodaba.
Aada iyo aad, aad iyo aad. Su-aasha xigta waxay ku leedahay, ma jeceshahay inaad fanka iskaga baxdo?
Niyo, horta fanka inaan ka baxo waan jecelahay, weliba aad baan u jecelahay oon ka baxa aad baan u jecelahay, weliba intii hore maaragtay iga tagtana iga tirtira aan dhaho aad baan u jecelahay.
Iga tirtira ma jirto.
Wallahi dee
laakiin maskixiyan.
Maskixiyan.
Xaggiisa inaan ka baxo, inaan
Ha, inaan ka baxo maya, waan rabaa waktigay noqotaba, weliba waqtiyada ugu soo horeeyaan isleeyahay mataqaanaa ee ugu dhow baan inaan ka baxo aad u jecelahay. Ha, niyaddeeda aad bay ugu jirtaa.
Kulle qalbigaada waa ka buuxdaa inaad ka baxdo fanka dhanba.
Ha, waa fanku meel yaroon kusoo yar baraadkeenayo unbay ahaaye, nolol saxa on uguma talagelin.
Shucaybirow, su-aasha kale waxay ku leedahay, ma jirtaa xirfad aan fanka ahayn oo aad leedahay?
Anoo yaroo 15-ka markaa buuxiyey ilaa iyo hadda kolba gaari maa fulaa oo mid aan ka dhiciyo, mid ila rogmadiyo, mid aan kasoo tagiyo, mid aan ilaa iyo hadda de waxaa noolo fara badan bay ahaayeen. Intaa marxaladood ee kala duwan aan soo maray, markaan tu soo dhameeyaba to kale unbaa haddana ii muuqata. Hadda fankan maanta markaad iska dayso, adigana maa de isma dhaana, labadeenu ayna kala reebine, markaynu iska dayno shaqo kale unbaa inoo soo bixi.
Aad iyo aad.
Ahna baa tahay adigu weriye ahna, waxaa weeyaan ahna mataqaanaa fanaan ahna baa tahay. Maanta markaa iska daysa shaqo kale unbaa kuu soo bixiyo, ujeedo kale unbaad yeelan oo hadaf kale unbaad yeelan. Ilaahu maabad siyaasi noqotid, ilaahu maabad qorshe kale geshid, ilaahu maad macalinba maad noqotid haddaad rabteen.
Kolay meel fadhi maysid.
Kullaba fadhi meel fadhin maysid. Marka macnihii aqooniyad maad i weydiin mise macnihii nolosha dee taa lama cabiri karo oo waxyaalo badanna waan soo maray oo noocyo kala duwana, nolol noocyo kala duwana, kuwa badanna inaan hadda isii sugayaan baan aaminsanahay hadduu intaa Ilaahay nafta igu sugo.
Kolley warka isku kooban waxaa leedahay, haddaan fanka xataa xagga uga leexdo, shaqo un waan qabanaya waxay.
Haa, maya, dhowr baan qaban weliba.
Muhiimadda waa intaas.
Oo dhan dee waad ya si walba waa ii diiratay, aniguna hal daqiiqo jaanis samaysani.
Oo kusiinaa diyaar waa.
Halkan daqiiqa jaaniskan kaga faa'idina saas yahow baaliga leex dhaantaad lahayd ee Nuurka Hosaare dalaamiga ku jiidjiiday ya.
Soo celi dhaantadaas magaceed.
Saas yow baaliga leexo ya, anugu dee ma qaadi karaya, laxankeeda garan mahaye. Dhaantaas weliba reerka.
Inaadeer umaad iga daysa dhaantadaas.
Maya, nimanka maadaamada waxba ola hadhay.
Odayaasha awlay cambaareeyeen bay dhaantooyinka.
Maya. Maya, hadda diyaar baan unahay laamiyada inaan kuu galo, luuqaqa kuu galo. Adigu nin Nairobi joogo oo la dhaho muxuu ahaa Xaliya, luuqa intay ugaleen bay qabteen, anaguna inaan anaguna ku qabana wey. Bal qalcada igu dhufo.
Fududeeye ayaa la fududeeye.
Qalcada igu dhufeeye.
Adoo hombaaran baa habka jacaylka Hablaha biilan loohoma yar baaqe bukaahan yoohoba haliga leexo. Dhaantadniyo haddaa ku siira tigto faaraxyada caadi iyo.
Maya, haddaba war halkaas idinka salaamaya, YouTube-keeda dhexdeeda weeye meeshaan weliba kasoo hadlayna. Luqaqa gabadha ha loo galo, hana laga soo celiyo.
Shucayb Yare fanaankeenna, waa mahadsanta horta barnaamijkan cawada waa ku faraxsanaa igala soo qayb gashay. Waana ku mahad celinayaa in badan asxaabteena qaaliga. Barnaamijkan oo kale intaan ku kulmi doono, wasalaamu calaykum, isma dhaafnadii.